Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u heli lahayn mobilkani aan iska masaxnay oo reset factory ah ku samaysay, kaa maqan yihiin sawiradaadii iyo videoyadaadii, sidee ku soo ceshan lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo sawir hadda kahor mobilkii ku jira ayaan u baahday, sidee u soo ceshan lahayd? Waxaa ogaanaysaa barnaamij free ah kaasoo ku ogolaanaya mobilkaaga Androidka in aad ku shubatid, kadibna ku ogolaado sawiradii muddo ku jiray inuu dib kugu soo celiyo, sawirada u baahantaa kala baxdid, inta kalena aad iska tirtid. Marka aan bilaawno sidaa u soo ceshan lahayd mobilkaaga Androidka sawirada iyo fiidiyoda.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sidaa u soo ceshan lahayd, mobilkaaga ayaa tegaysaa. Waxaan sameynaynaa inaan marka hore sawiro tirno. Galleryga ayaan tagaa, waxaan tiraa sawiro ujeedaa 177 kaas ayaan tiraa, 177 sawiro muhiim ayaan rabaa inaan tiro. Waxaan tegayaa meesha selectionka ayaan tegayaa, kadibna waxaan soo dooranaa all select ayaan leeyahay, kadibna delete ayaan leeyahay. Marka kadibna waxaan leeyahay yes, si aa u aragtaan sawiradan inuu dib u soo celinayo ini kale. Yes ayaan leeyahay siduu sawirada u tiro. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah aan tijaabiyey, 100% uu shaqeynayo, sawir soo celinaya. Kadib applicationka ayaa tegaysaa, kadib waxaad tegaysaa Play Storeka ayaa tegaysaa. Play Storeka markaa tagtid, click ku siisid, meeshaan ayaa rabnaa inaan softwareka ka dalbano. Kadibna waxaa leedahay click ku sii, waxaa ku qoraysaa Disk Digger, maxaa magaciisa saas ayuu yahay kole. Markaas searchinka marka hore igu jiray, kadibna click ayaan ku siinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay mid lacaga oo feelashii muhiimka ahay soo celiyo. Kana wuxuu soo celinaya video iyo sawir oo keliya, waana free. Kan install ayaa ku sameynaysaa. Markaa install sameysid, wax yar ayuu qaadanaya inaad dul qaadatid. Ujeedaa 55 million ayaa download garaysatay. Kadibna accepted eh. Kadib installationka ayuu wadaa. Waxaa ujeedaa wax badan ma qaadayo, isaga dham waa 1.15 megabyte, waa si dham aad u qaadkiisa u yaryahay, laakiin wuxuu ku qaban ayaa muhiima. Kadib marka installationkii ayuu hadda wadaa. Ujeeda waxaa ku qoran inuu sawirada soo celinayo. Kadibna open ayaa leedahay, laakiin waxaan uga tijaabiyey, markaan tijaabiyey in uu ii soo celiyo videoyo muddo iga maqnaay. Saas darteed tijaabada marka si fiican u qaado. Open ayaan leeyahay, kadibna sida ayaan kugu soo baxaa. Marka haddii aad waxaan leenahay no thanks, ka gudub. Ma waxa u baahan tahay inaad mobilka gudihiisa storageka aan feelashika ku jireen aad rabtid inaad soo celiso ama SD cardka? Aniga waxaan soo storageka ayaan dooranayaa, kadibna imageka iyo MP3ga ayaan dooranaa. Haddii sawirada PNG kugu jireen waa dooran kartaa, laakiin waxaan dooranaa sawirada haddii kugu jiro nooca adiga aad rabtid ayaa dooranaysaa. Aniga labadaas ayaan doortay, videoyana waa ii soo celiyey. Kadibna okay ayaan leeyahay. Kadib markaa ka dhahdid, wuxuu isku dayaa in searching ku sameynayo. Kadib waxaa leedahay start. Sawirada ujeedaa sidaasay ku bilowday scan inuu ku sameeyey. Marka hadda wuxuu sameeyey laba sawir ayuu soo helay sida ugu dhaqsiyaha badan, 100%na ilaa uu ka noqdo sawirada kugu jiray. Markastana wuxuu sameynaa sawirkii hore ugu jiray wuu ka gudbaa. Sidaad ujeedid, waxaa laga yaabaa ujeeda afar ka gudbay, macnaha sawirka hore ugu jiray wuu ka tagay, laakiin sawirada newga hadda imaanayo ayuu dib adag kugu jira mobilkaaga ayuu soo wada aruurinaa. Aniga waxaan aaminsanahay, waa tijaabiyey, waxaan jeclahay wixii ani yar aan faa'iido inaan walaalihii kale la shargareeyo. Muhiimaddana ma ahan inaan aqoonta 100% aan aqaano, laakiin waxaa laga yaabaa xarafkii aad taqaan markuu walaalka kaa faa'iido, cilmiga inuu ku ziyaado. Marka insha Allah bidna kariim, markastana aad u baahan barnaamij aad baratidna, waxaa ogaanaysaa Androidkana kaloo muhiim. Waxaa laga yaabaa inuu mobilka ka halaaw, reset factory ku samaysid, feelal kugu jireen, sawirada sida iyo waxyaaba kugu jireen. Marka waxaan idin tusi doonaa qaybta kale oo si kale aad ku heli kartaa insha Allah bidna kariim. Kanna waa free, qaybta kalena waa qayb lacaga. Marka waan tusaa waxay kala duwan yihiin insha Allah bidna kariim. Kadibna wajeedaa feelashii wixii dhan, okay ayaan leenahay. Kadibna select all ayaan saaraynaa, kadibna waxaan dooranaynaa yes. Kadibna select all markaa dooratid, sababta waxaa sameynaysaa meeshii aad u rabtay ayaad u tilmaamaysaa. Kadib waxaa meeshaas koona ayaa tegaynaa, kadib waxaan leenahay select all ayaan leenahay si aan u doorano kulligood. Marka hore waa dooran, laakiin meel qalad ku dhuftay. Kadib waxaan leenahay recover ayaa leedahay, meeshii ayaa tilmaamaysaa aad ku shubi lahayd. Laana Waxaa ugu talagalay waxaan rabaa marka inaan ku shubo imageka ayaan doortay, folder ayaan ku doortay. Marka imaadid meesha waxaa ku qoran sawir meesha rabtid inaad geysid. Kadib aniga waxaan ku qoraa images ayaan ku dhufanaa images, sawir aniga aan folder gooni ii ah images aan ka dooro, adiga picture ka dooro ama meesha rabtid inaad dhigtid ama SD cardka kale ku shubo. Kadib click marka ku siiyo, kadibna okay ayaan leeyahay. Sawiradii sidaas ayuu ugu wareejiyey. Okay leh. Marka waxaa u sameysay inuu si toos ah folderkaas ugu shubo, laakiin markaa gallery tagtid, wixii mobilka ku jiro dhanba SD card ku jiraan ama storage ku jiraan, si toos ayuu soo wada qaadanayaa. Kadibna ujeedaa inuu saving sameynayo, ujeedaa fileashii saving file. Taas waxay ku caddaynaysaa marka inuu hadda ujeeda ignore oo ka tagay 122 oo hore uu ka tagay, 110, 177-dii file aan tiro dib ayuu usoo celiyey. Waa ujeedaan. Wax kasta muhiim waxay intaad tijaabisid kadib video waa ka samayn kartaa, laakiin waxaad aqoon u lahayn aada tijaabin ma ka samayn kartid. Marka applicationka haddaan tagno, kadibna aan ku laabano file, my file intaan tagno ama file manager sida inta badan loo yaqaano, kadibna storage ayaan tegaynaa. Kan kore ayaan dooranaa. Xoogaa waxaa maraysaa in marka kaamarada lagu duuba xoogaa yar inuu culays jiro. Kadibna image baa ujeedaa filekiisa markaan ku dhufto. Kadibna ujeedaa video ujeedaa inuu ku jira, sababtoo laakiin waxaa ku qoran image keliya ka qoran, laakiin video way soo raaceen. Marka wax badana ka faa'iidi kartaa, sababtoo waxaa ogaanaysaa waxyaaba u baahan tahay oo muhiim ah sawir, ama waxaa laga yaabaa qof inuu mobilka ka halaabo oo reset factory ku samaysid, kadibna usoo celisid sawirka. Saasaa samayn kartaa. Contactigan si loo xafidan hore u sheegnay. Marka insha Allah biidna kariim, muhiimaddu waxay tahay aqoonta inaan kala faa'iidno. Cilmigana wuxuu ku fiican yahay markaa walaalkaa kale u faa'iidaysid, sidaasuu baraka badan yahay. Intaasoo keliya samaynaysaa, sawiradaada way kuusoo noqonayaan. Wixii file ah inaad ka warwesha maan 100% ma dhihi kara, laakiin 99 anigu waan tijaabiyey, adinkana waa ujeedeen wixii. Marka intaasoo keliya. Marka muhiimadda waxay tahay applicationka ujeeda sidaan kugu yaalaa Disk Digger, wax saasa la magaciisa aad muu xifdisani. Intaasoo keliya waa applicationka, saas waa free. Mar kastana khayrka ayaan iskula dardaarmaynaa insha Allah biidna kariim. Khayrukum man tacallama alcilma wacallama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum allahu khayran.
Igu sidkan.